Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo uu idin leeyahay kusoo dhawaada Faysal Nuux Maxamed oo ah macalinkii chemistryga form two-ga. Chapterkaynu wadnay, halkii unitkii horeynu dhiganay wuxuu ahaa, aynu soo qaadanay chapterkii ugu dambeeyaynu horta bilownay oo ahaa carbon and its compound. Unitkiisii koowaad baa weli inoo sii socda. Unitkaa koowaad wuxuu ka koobnaanayaa, haddii Alla ka dhigo, carbon dioxide aynu soo qaadanay. Waxaynu kaloo inoogu jiri doonaa carbonateska aynu dhigan doono. Carbonateska qaybtii marka ayaa inoo bilaabmi doonta maanta, haddii Alla ka dhigo. Sidaa iyo waxa weeyaan aynu ka faa'idaysana, haddii Alla ka dhigo. Preparation of carbon dioxide, carbon dioxide sida loo diyaariyo. Qaybta imika aynu qaadayna, preparation of carbon dioxide, waxay noqonaysaa qayb saa'id kuwa arday oo adigay saa'id kuu tahay. Buugga kuuguma taalo, pageskeeni waxa weeyaan 95 to 98 inooguma jirto, laakiin waa arrin muhiima carbon dioxide, maadaama aynu soo qaadanay astaamihiisii, maadaama aynu soo qaadanay waxa weeyaan waxyaabaha loo isticmaalo. Waxaa muhiima inaad taqaano sida loo diyaariyo iyo sida lagu tijaabiya. Waa muhiim bayna kuu noqonaysa, ardayo. Marka kani waxa weeyaan preparation of carbon dioxide. Carbon dioxideka sidee loo diyaariya? Labka iskuulka ee aad joogto, haddii waxa weyan aad isku daydo inaad carbon dioxide dhamacdo inaad soo saarto ama aad hesho ama aad samaysato adigu kuu soo baxo, tijaabadan yare fudud baad arday oo isticmaali karta ama macallinku kuu samayn karaa si uu kuu tuso carbon dioxide. Waayo waxa weeyaan hawooyin badan baa jira, hawooyinka kuu soo baxaya, hawooyin badan baa jira oo kala duwan. Nooca carbon dioxideka qaabka loo soo saaro ayaa ah mid ka mida kuwa ugu muhiimsan ee lagu samayn karo meel wal oo waxa weeyaan lab uu kugu yaallo. Halkan waxaynu isku daraynaa, si aynu usoo samayno carbon dioxide usoo saarno, waxaynu isku daraynaa calcium carbonate iyo hydrochloric acid. Calcium carbonate waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan dhagax nuuradeed af Soomaaliga. Dhagax nuuradeed ama dhagaxii tamaashiirtu ka samaysnayd ayaa la yidhaha. Ayaa waxaynu ku daraynaa hydrochloric acid, aciddaa la yidhahdo hydrochloric acid oo acid awood badana. Labadaasaynu isku daraynaa. Markaad xagga kale ka eegto, ardayo, waxaad ku soo martay form one-kii in waxa weeyaan calcium carbonate iyo wixii lamida base iyo acid wax la yidhaha baad soo martay. Base, calcium carbonate waa base, hydrochloric acidna waa acid. Waxaad soo martay markaynu form one-kii dhiganayna acidska baseska in waxa weeyaan acid iyo base marka la isku geeyo inay soo baxaan cusbo iyo biyo ama milix iyo biyo inoo soo bixi jiray. Milix iyo biyihii inoo soo bixi jiray waxa inoo dheer maanta, maadaama carbonate uu yahay isku dhiskeenu oo calcium carbonate dhagax nuuradeed yahay, carbon dioxide baa ka mida waxyaabaha soo bixi doona. Saddex shay baa soo baxa marka carbonatesku ay la falgalaan acida. Midi waa milix, midna waa carbon dioxide, midna waa biyo. Marka halkan carbon dioxide bay muhiimadeenu ahayd sida loo soo saaraynu doonayno inaynu la soo baxno. Markaynu soo saarayno, by pouring, waxaa lagu shubayaa dilute hydrochloric acid baa lagu darayaa and marble chips, dhagax nuuradeedkii yaraa baa lagu daraya calcium carbonate. Haddii aanad haysanna, waxaad isticmaali kartaa washing soda, soodaha wax lagu maydho oo ah sodium ama disodium carbonate baa la isticmaalaya. Haddaba inagu labada qayboodba waynu kala soo bixi karnaa carbon dioxide. Haddii sodium disodium carbonate la falgeliyo iyo haddii calcium carbonate la falgeliyo hydrochloric acid, labaduba waa bir carbonate wadata. Birtu hadday carbonate wadatana waa base. Baseka haddii acid lala falgeliyana, waxaa ka soo baxa milix iyo biyaha marka laga tago carbon dioxide. Tijaabada haddaba fiirsa, ardayow. Halkaa waxaa kugu jirta qururadda ama dhalada, waxaa kugu jira waxa weeyaan dilute hydrochloric acid baa lagu daray marble chips. Waxaa gudaha kuu fadhiya, gudaha hoose fadhiya, waxa weeyaan marble chips, waa dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeedkaasi waxa uu lagu daray hydrochloric acid. Hydrochloric acid markii lagu daray, waxaa inoo soo baxay Calcium chloride. Calcium chloride-ki milanku inoogu jira iyo carbon dioxide oo isagu oo iyo water molecule iyo biyo oo iyaguna milanka inoogu jira. Waxaa ka soo baxay meeshii laakiin gas. Sad labadaa shay horeynu sheegnay, calcium chloride waa milan, waa milixo gudahay ku hadhay oo waa dareera, iyadu waa milan solution weeyaan. Biyihiina waa dareero, iyaguna guduhu inoogu hadhay. Maxaa ka soo hadhay? Carbon dioxide. Carbon dioxide isagu waa gas oo waa hawo. Wuu uumi baxay. Markuu uumi baxay, wuxuu raacay tuumbadaa yar. Tuumbadaa yar markuu raacay, waxaynu ku ururnay biyo dushood. Biyo dushood iyo weelkaa bakeerigaa foorara ee qururadaa baynu isticmaalayna. Bakeerigaa foorara ee qururadaa xaggiisa sare way bannaan tahay, inta hoose waxaa kaga jira biyo. Biyahanu ku foorara soo galay ilaa intaa. Bubbles-ka, xumbooyinka yarare socdaa waa carbon dioxide. Carbon dioxideki markaa wuxuu inoogu ururayaa halka sare ayuu inoogu ururayaa. Maxaa inoo soo baxay, ardayo? Halkaa carbon dioxide baa inooga soo baxay oo wuxuu ku soo baxay bakeerigaa foorara ayuu xagga sare inoogu ururay, sababtoo waa hawo. Hawaduna way umi baxdaa, xagga sare u baxdaa, maadaama ay ka fudud tahay waxaan. Kadibna waxay tegaysaa waxa weeyaan xaggii sare, oo xaggii sare waa loo baneeyey oo intaa biyuhu ma gaadhsiisna ay carbon dioxideka inoogu ururayo. Tijaabada maxaynu isticmaalay? Waxaynu isticmaalay dhagax nuuradeed, waxaynu isticmaalay hydrochloric acid. Waxaa inoo soo baxay milix la yidhaha calcium chloride oo milanka iyadu igu hadhay iyo biyo iyaguna halkaa ku hadhay. Waxaa kaloo soo baxay carbon dioxide. Carbon dioxideka wuu umi baxay, kadibna wuxuu ka dusay waxa weeyaan biyihii. Tuumbadaasuu raacay, kadibna weelkaa biyuhu ku jiraan ee weelka kale ku fooraro, weelkii ku fooraray buu maray isagoo bubbles oo xumbooyina. Kadibna xumbadii waxay ka baxday biyihii, xagga sare ku ururtay. Qaabka hawaasi waa qaab lagu ururiyo hawooyinka, laakiin markan waxay gaar u tahay carbon dioxide oo hawooyinka ka mid ah. Waayahay, sidee baad ku tijaabinaysaa shaygaasi inuu carbon dioxide haddaba yahay? Maxaad ku ogaanaysaa shaygaasi inuu carbon dioxide yahay? Waxyaabahan ku ogaanaya shaygaasi inuu carbon dioxide yahay waxaa ka mid ah hawooyin badan baa tusaale ahaan lagu keeni karaa. Hydrogen baa ka mid ah, nitrogen baa ka mid ah. Hawooyinka noocaas oo kale marka lagu keeno iyo carbon dioxide, sideed ku kala garanaysaa? Ila wixiiba waa wada hawo, wixiiba waa wada bilaa midab. Sideed ku kala garanaysaa? Marka qaabkani waa qaabkii aad ku kala garanaysay eed ku tijaabinaysay. Testing waa tijaabintii carbon dioxideka. Tijaabinta carbon dioxideka waxaa la isticmaalayaa oo aynu isticmaalaynaa dhagax nuuradeedkii. Kama tegayno dhagax nuuradeedkii tijaabadeena hore inoogu jiray ee carbonka lagula soo baxayey, carbon dioxideka lagula soo baxayey. Waxaa kaloonu isticmaalaynaa calcium hydroxide. Calcium hydroxide oo iyadna la yidhahdo lime water. Eeg, waa dhagax nuuradeed iyo biyo nuuradeed. Isku dhisyada calcium marka uu raaco, hydroxideku raacdo, ay oxidesku raacdo, waxaa inta ugu badan hydroxideku raaco ee carbonatesku raacaan, waxaa inta badan la raacinayaa lime. Eeg, waa limestone, dhagax nuuradeed weeyaan calcium carbonate. Waxa weeyaan lime waterna waxaa calcium hydroxide. Marka carbon dioxideku marka aynu ku darno lime water, dhagax biyo nuuradeedka markaynu ku darno calcium hydroxideka la yidhaah, wuxuu ka dhigayaa goes, carbon dioxide goes milky. Carbon dioxideku wuxuu ka dhigayaa milky, qaab caaneed buu u eg ama qaab caddaana buu ka dhigaya, midabka u bedelaya. Calcium carbonate-ka ayaa waxa weeyaan ayuu ka dhigaya isku dhiskii calcium hydroxide ka ahayd. Marka calcium hydroxide waa caddaan, waa qaabka biyahoo kale, waa milan cad. Marka se caddaankii caadiga ee biyaha marka lagu daro laakiin waxa weeyaan carbon dioxide, wuxuu noqonayaa calcium carbonate oo milky buu noqonaya, qaabkii caanaha oo kale ayuu ekaanaya, ama sidaad nuuradda ku taqaano noqonaya, illa waa nuurad calcium carbonate-ka lagu sheegaya. Laba step baa tijaabadan inooga muuqda. Waa tijaabada lagula soo baxo carbon dioxide. Qururadaa foorarta ama qururadaa waxa weeyaan la janjeeriyey ee lagu qabtay retortka ama baalka lagu qabanayo birta lagu qabtay, waxaa kugu jira calcium carbonate ama dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeedka hoosta xaggan waxaa kugu yaala dab, waa la karkariyey. Dabkaasi wuxuu ku baxayaa calcium carbonate. Calcium carbonate-ka markuu ku baxo, calcium carbonate waxay u burburaysaa step one ka eeg. Marka koowaad maxaa dhacaya? Dhagax nuuradeedkeeni markaynu kulka u isticmaalno, wuxuu noqonayaa calcium oxide iyo carbon dioxide buu noqonaya. Labadaasaa inoo soo baxaya. Carbon dioxidekii inoo soo baxay wuxuu raacay tuumbadii yarayd. Tuumbada yari waxay ku dhaadhacdaa test tube, dhuun hubsasho kale. Dhuuntaa hubsashadee kale waxaa kugu jira lime water, biyo nuuradeed. Biyo nuuradeedkii markaad u geyso carbon dioxidekii, maxaa kuu soo baxay? Calcium carbonate ayaa kuu soo baxay. Dhagax nuuradeed baa kuu soo baxay. Biyo nuuradeed loo geeyey carbon dioxide waxay noo soo saartay dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeedka inoo soo baxayna waa midabkiisa wuxuu noqonayaa milky, qaab caddaan ah ama qaabkii caanaha oo kale ayuu yeeshay. Marka maxaad garatay? Waxaad garatay carbon dioxide inay tahay hawadaa halkaa ka soo baxday ee calcium carbonateka marka la burburiyey kasoo ka tuumbada soo raacday ama dhuunta soo raacday inay carbon dioxide tahay. Waxaad ku garatay qaabkii caanaha ayay u ekeysiisay milankii caadiga ahaa.
Ee lime waterka ama biyo nuuradeedka ahaa waxay ka dhigtay calcium carbonate oo dhagax nuuradeed ayay ka dhigtay. Tijaabadaasina waa tijaabada loo isticmaalayo markaad doonayso carbon dioxide-ka inaad tijaabiso inuu waxaani carbon dioxide yahay iyo inuu kuwa hawooyin kale yahay. Markaa waxaynu u baahanay calcium carbonate iyo calcium hydroxide. Waxaynu u baahanay dhagax nuuradeed iyo biyo nuuradeed. Mid waa adke, midna waa milan. Calcium hydroxide sida step two-ga kugu taala waa milan bay noqonaysaa. Marka waa isku dhis milana oo biyeysan ayay noqonaysaa. Waayo, halkaa waxaa inoogu dhammaaday carbon dioxide. Carbon dioxide waxaynu soo marnay afar arrimood oo uu leeyahay. Ko, horta carbon dioxide wuxuu yahay ayaynu soo marnay, astaamaha uu leeyahay, waxa loo isticmaalo, sida lagu tijaabiyo iyo waxa weeye sida lagu ogaado ama carbon dioxide-ka loo soo saaro, sida loo soo saaro iyo sida lagu tijaabiyo baynu soo marnay. Halkan waxaa inoogu jirta qaybtan dambe carbonateski. Weli waxaynu ku jirnaa, arday, waxaad maskaxda ku haynaysaa, weli waxaynu ku jirnaa saddexdii qaybood ee uu carbon samaynayey, mid tii labaad baynu ku jirnaa. Waxaynu ka soo gudubnay allotropeski, waxaynu ku jirnaa waxa weeyaan qaybtii amorphouski, carbonku qaybihii bilaaqaabka ahaa uu samaynayey ee aan waxaan noolla ka imanaynin, allotropeska ama wax isku ologana aan ahayn ee atomya isku mida ka imanaya ayaynu ku jirnaayo. Carbon dioxide baa kii koowaad ee amorphouska ahaa, kii labaadna waa carbonates. Carbonate waxaa la yidhahdaa isku dhis kasta oo radical. Radical waxaa la yidhahdaa waa kaaftoon wada jira curayaal yeesha. Sida iminka halkaa waxaa inooga muuqda, carbonates are compounds containing the carbonate. Carbonatesku waa isku dhisyo kasta oo leh carbonate ion, ionka carbonate. Ionka goormaa carbonate la yidhaah? Markuu carbon saddex oxygen qaato ee uu u dhigmo sidii uu laba electron u baahan yahay. Intaasoo dhan waxay u dhaqantaa sidii oy tahay curiyo keliya oo kaaftoon bay leeyihin. Waxay u baahan yihiin laba electron, ayay ku kaaftoomayaan in la siiyo. Marka waxay la macno yihiin curiyaashii group six oo kale. Group six maxay ahaayeen? Laba electron bay u baahnaayeenoo outermost shellka waxaa ugu jiray electrono, laba electron ka dhimay, lix baa ugu jirtay. Laba electron baa ka dhinaa si ay sideed u helaan. Labadii electron ee ka dhinaa ayaa waxa weeyaan kana ka dhiman, laakiin muxuu ka kooban yahay? Waa afar curiyo la isu geeyey, saddex oxygen iyo carbon. Waxaa la isku yidhaahdaa way wada dhaqmaano, way wada socdaano, sidii curiyo keliya u dhaqmaano. Waxaa la yidhahdaa carbonate baa la yidhahdaa. Haddaba intan sidan u dhaqanta ee carbonate-ka la yidhaahdaa waxay u baahan tahay laba electron, sida meesha kaaga muuqata. Labada electron yay ka heli kartaa? Cid electron bixiyaa. Markaa cidda electronka bixisaana waa iyo waa biraha inta ugu badan. Waxaynu naqaanay biruhuna electronada bixiyaan, birmaahayaashuna inay waxa weyan electronada qaataan. Markaa bir buu u baahan yahay inuu la falgalo. Markuu haddaba birahan la falgalo, markuu biraha la falgalo, laba muhiima baa jira oo uu la falgalo. Labadaasi waa kuwa halkan inoogu yaalla, two important carbonates. Laba nooc oo bira ah oo carbonateskan la falgalo carbonate ka dhiga ayaa jira, waa calcium iyo sodium. Calcium carbonate waa ta koowaad. Calcium carbonate waxaa la helaa iyada oo iskeeda. Isku dhiskaasi wuxuu u jiraa si dabiici ah, yacni wuxuu la falgalaa calcium ayuu la falgalaa, markaasuu calcium carbonate noqdaa, dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeedku waa isku dhis ka samaysmay calcium oo carbonate-ka labada electron u baahan la falgashay oo noqotay calcium carbonate. Waxaanu la helaa isagoo dabiici ah in rocks, dhagaxaantayna ku naqaan. Nuuradda waynu naqaana, qofna looga sheekeyn maayo nuuraddu siday u eg tahay. Nuuradda waynu naqaanaa, waynu isticmaalnaa nolol maalmeedkeena, waynu tamaashiirta macallinkaaba ugu yar oo ka samaysan oo la yidhahdaa waxa weeye waa dhagax nuuradeed. Waayahay, limestone baa markaa la yidhahdaa, waa dhagax nuuradeed. Chalk tamaashiirtaa ka mid a, and marble waxaa ka mid a fataatiirta, baashii la odhan jiray ama footariga wixii lagu ciyaari jiray ee ciyaalnimadii lagu ciyaari jiray. Marble waxay ka mid tahay carbonateska, calcium carbonateka ka mid tahay. Waxaa ka mid a taalooyinka haddaad aragto la qoro ama dhagaxa ka samaysan ee la sameeyo, waa marble. Waxa weeyaan waa qaab fataatiireed oo kale u samaysan yihin ama dhagaxaasay u samaysan yihin. Marka saddexdaa noocba waa calcium carbonate oo waa dhagax nuuradeed asal ahaan ayay noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid a isku dhisyada carbonatesku sameeyo ee dunida laga helo, waxaa ka mid a sodium carbonate, kuwa ugu manfaca badan leh sodium carbonate weeyaan. Waa sodium, waa bir group one oo hal electron bixisa. Calciumna waa bir group two ah oo laba electron bixisa. Ee carbonateskuna wuxuu u baahnaa laba electron baynu idhi. Sodium carbonate isna waa isku dhis carbonateska ka mid a oo ay samayso carbonatekaasi uu sameeyo oo sodium la falgala. Waxaa loo yaqaanaa washing soda, soodhaha wax lagu maydhaa la yidhaha, soodhaha wax lagu maydho ayaa la yidhaha. From its use in softening hard water. Maxaa loo isticmaalaa? In biyaha adag lagu jilciyaa lagu ayaa waxa weeyaan loo isticmaalaa. Marka sodium carbonate waxay kala hadhaa isku dhisyada carbonateska calciumta iyo isku dhisyadiisa wata ayay calciumta ka saartaa meesha. Marka biyaha adag ayay ka dhigtaa biyo jilicsan oo waxa weyan adkaanshiya ay ka maqan yihiin. Waa carbonateski. Marka astaamaha carbonatesku ay leeyihiin ayaynu soo qaadaynaa. Marka Waxaynu soo marnay laba nooc oo carbonateska ka mid ah oo kuwa ugu muhiimsana waa sodium carbonate iyo calcium carbonate. Laakiin ma labadaasoo qura unba? Mayna, carbonatesku way badan yihiin. Astaamo guud bay haddaba wada leeyihin. Astaamahay wada leeyihin waxaa ka mid a: kow, biyaha kuma milmaan marka laga reebo, they are insoluble in water. Biyaha kuma milmaan marka laga reebo sodium, potassium iyo ammonium carbonate. Saddexdaa xaaladood unbay biyaha ku milmaan. Sodium carbonate way ku milantaa, ardaya, potassium carbonatena way ku milantaa, ammonium carbonatena way ku milantaa. Laakiin ka waran haddii lagu idhaahdo calcium carbonate? Calcium carbonate kuma milmayso, sababtoo saddexdaa midna maaha. Waayahay, qodobka labaad, properties of carbonates. Astaamaha carbonatesku ay leeyihiin waxaa kaloo ka mid ah they react with acids, waxay la falgalaan asidhada si ay usoo saaraan milixyo, cusbooyin, biyo iyo carbon dioxide. Tijaabadii aynu qaadanay aynu kula soo baxaynay carbon dioxide aynu sida loo soo saara aynu lahayn, waxaynu isku darnay isku dhisya acid iyo base baynu isku darnay. Acidkaynu ku darnay baseku wuxuu ahaa calcium carbonate. Biyahaynu isticmaalana waxay ahaayeen iyo acid aynu isticmaalana waxay ahayd hydrochloric acid. Hydrochloric acid baynu u geynay calcium carbonate. Maxay noo soo baxay? Salt, water iyo carbon dioxide. Isku dhis kasta oo carbonate wata marka lagu daro acid, waxaa soo baxa oo raaca biyaha iyo cusbada carbon dioxide. Waayahay, qodobka saddexaad ee lagu yaqaano carbonatesku waxa weeye intooda iyaga ugu badani break down on heating, marka la karkariyo way burburaan. Waxaanay u burburaan metal oxide iyo carbon dioxide. Waxay u burburaan, intooda ugu badani waxay u burburaan bir oxide wadata, metal oxide, sida sodium oxide, potassium oxide, calcium oxide iyo wixii lamid ah, and carbon dioxide, iyo carbon dioxide ayaa kuu soo baxaya marka la heat gareeyo ee la bayliyo. Propertieska carbonateskuna waa saddexdaa oo kowka koowaad uu yahay baynu idhi biyaha kuma milmaan marka saddexdaa laga reebo sodium iyo potassium iyo ammonium. Waxay la falgalaan carbonatesku acida, waxaanay soo saaraan salt iyo water iyo carbon dioxide, cusbe iyo biyo iyo carbon dioxide. Qodobka saddexaadna waxaanu idhi marka la heat gareeyo ama la bayliyo ama la karkariyo ama kul loo isticmaalo, waxa weeyaan waxaa soo baxa carbonatesku marka la karkariyo. Calcium carbonate baad heat u isticmaashay ama kul u isticmaashay, magnesium carbonate baad u isticmaashay, waxaa kuu soo baxaya waxa weeye metal oxide iyo carbon dioxide baa soo baxaya. Waayahay, limestone waxaanu u naqaanaa dhagax nuuradeed. Limestonku carbonateska ma ka mid yahay? Ha, dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeedku markaynu qaadanayno wuxuu ka mid yahay carbonateskeeni. Waa kii koowaad marka aynu qaadano. Si guud baynu usoo qaadanay astaamahoodii. Kii koowaade marka aynu qaadano limestoneka, dhagax nuuradeed. Dhagax nuuradeed ama limestone is one of the most valuable raw materials, waxyaabaha ugu qiimaha badan leh ee aynu dhulkeena ku hayno ee la helo, dhulka laga helo. Waa raw material, waa alaab qaydhin oo la isticmaalo. Oo maxay u qaydhin tahay ama u caydhin tahay? In loo isticmaalo waxa weya waxyaabaha nolosha daruuriga u ah. Limestone shows most of the landslide beauty of Somaliland. Waxa weeyaan dhagax nuuradeedku wuxuu muujiyaa ama aynu ku aragnaa waxyaabaha landslideska la idhaha ama dhulka taagaga, buuraha, jararka, waa waxa ugu badan ee sameeya markaa landslideska quruxdeeda ee quruxda soo saarta dalka aynu ku nool nahay weeyaan. Marka la eegayo limestoneka, dhagax nuuradeedku, waxyaaba ugu badan aynu dhulkeena ku hayno. Propertieska limestoneka waxaa ka mid ah limestoneku isagoo guud ahaan ka mid a carbonateska ayaa haddana si gaara aynu usii qaadanaynaa. Waxa weeyaan waa calcium carbonate limestoneka marka lagu sheegayo. Limestone comes out of the ground, waxaa laga soo saaraa dhulka ayaa laga soo qodaa, in hard lumps, isagoo kuusas waaweyn oo adaga oo dhagaxaana, stones. Some forms of limestone, dhagax nuuradeedka qaybo ka midii, are used for building, waxaa loo isticmaalaa dhismayaasha, and cement making, iyo samaynta sibidhka. Sibidhka had iyo jeer marka la samaynayo waxaa muhiim ah in la isticmaalo calcium carbonate. Markaynu dhismayaasha ku jirnana waa inaga aragnay badda waxa ugu fududaynu aragnaa waxa weeyaan nuuradda guriga oo la marinayo. Nuuraddiina waa limestoneka lagu sheegayo oo dhagax nuuradeedkaasay noqonaysa. Waayahay, haddaba eeg, limestone marka la heat gareeyo, kul loo isticmaalo. Waxaan doonayaa limestone, dhagax nuuradeed, calcium carbonate, markaanu isticmaalo heat, kul markaanu isticmaalo, calaamadaasi arday waxay u taagan tahay heat, kul bay u taagan tahay. Waxaa ii soo baxaya waxa la yidhaahdo calcium oxide oo quick lime loo yaqaan iyo carbon dioxide. Marka loo isticmaalo, waxaynu halkaa ku haysanay waxa weeyaan chemical equation kii waa kan. Kaasina wuxuu ahaa isleegtii weedheed ama isleeg qoraaleed bay taasi ahayd. Tanna waxa weeyaan isleegtii kimikaad. Markaa eeg, kani waa limestone, waa dhagax nuuradeed.
Dhagax nuuradeedkii weeyaan. Kaasina waxa weeyaan quick lime, waa dhagax didib ama waa qayb nuur dhagax nuuradeedkii ka mida oo ka soo hadhay markii calcium carbonate la heat gareeyey, quick lime. Kanuna waxa weeyaan waa carbon dioxide. Waxaad kala fahamsanaataa, ardayo, saddex shay markaynu ka hadlayna carbonateska. Saddex shay baa muhiima inaad kala taqaano ood maskaxda ku hayso. Quick lime waxa la yidhaah oo u taagan waxa weeyaan quick lime waa nuuradii deg deg ahayd, macnihi waa calcium oxide, calcium oxide. Slaked lime oo ah calcium hydroxide, maaha biyo nuuradeedkii, waa biyo nuuradeedkii oo adka ah. Limestone, dhagax nuuradeed oo isagu statekiisu yahay solid, iyo lime water oo ah biyo nuuradeed. Intaas yaanay nuuradaha kala duduwani yaanay iskuwa kaa darsamin. Waxaa la doonayaa inaad mid walba gooradiisa hayso. Quick lime waa calcium oxide, slaked lime waxa weeyaan waa calcium hydroxide solid adka ah. Limestone waa dhagax nuuradeed, calcium carbonate weeyaan, statekiisu isagana waa solid. Lime water waa dhagax nuuradeed, waa biyo nuuradeed, waana calcium hydroxide, milanna weeyaan isagu. Eg, waa solution. Kaasina waa maxay? Waa solid, waa adke. Midna waa adke, midna waa milan. Markaa kanoo biyo lagu daray ayaa ka noqdo lime water ku noqday. Marka intaba maxaa kugu jirta, ardayo, marka la qaadanayo? Waxaa kugu jira calcium, laakiin imisaa carbonate? Xabadaasoo keliya limestoneka la yidhaah ayaa carbonateskii noo noqonaysa. Marka uses of limestone, limestoneka maxaa loo isticmaalaa? Dhagax nuuradeedka maxaa loo isticmaalaa? Dhagax nuuradeedka waxaa loo isticmaalaa saddexdaa ujeedo, saddex arrin baa loo isticmaalaa. In agriculture, xagga beeraha waa loo isticmaalaayo. Farmers use powdery limestone. Farmerska ama ninka beerwalaha ahi wuxuu isticmaalaa powdery limestone, dhagax nuuradeed buda ah ayuu isticmaalaa, as base, isagoo ka dhigaya markaa ama ay ugu taagan tahay base ama sal ama wixii neutralizing acid, wixii lagu fasaqi lahaa ama lagu baabin lahaa awoodda acida. Tusaale haddeeg, haddaynu doonayno inaynu beerta, waxa weeyaan beerta hadday acida ku badato ama roob acid liyo uu ku da'aba oo acidiisu badan tahay, beertii waxaa laga yaabaa inay manfaceedu yaraado, waxba ka soo bixi waayaan, waayo ciiddu dhirtu waxay ku baxdaa neutral state, xaalad neutral on acidna ahayn, basena ahayn. Marka ninkii beerwalaha wuxuu isticmaalayaa powdery limestone si uu acida u fasaqa awooddeeda oo uu neutral ugu soo celiyo. Wuxuu ku darayaa limestone, dhagax nuuradeed, waayo wuu jaban yahay, waa la heli karaa isagoo buda ah. Markuu ku daro isagoo buda ah, waxa acidnimadii way daciifaysaayo, waxay u noqonaysaa xaggii baseko ina neutral bay sii mar, xaalad neutrality ah ayuu gaadhsiinaya. Marka qodobka labaad ee loo isticmaalo limestoneka waxaa ka mid ah to prevent acid air pollution. Waxaa loo isticmaalaa acid air pollution, hawadu inay ku wasakhowdo acid ahaan ama hawada ku wasakhowda acid ay wasakhayso ayaa loo isticmaalaayo. Waa qodobkaa horoo kale ay u yaro dhowdhowdahayo. Limestoneka neutralize, limestoneka waxaa lagu neutralize karaa ama lagu fasaqaa the three acidic gas, saddexda nooc ee acidada ah ee gaasiska ah ee acida keena, saddexda nooc ee hawooyinka ah, sida tusaale ahaan nitrogenta, isku dhisyada uu carbonku sameeyo, carbonic acid, nitric acid iyo wixii lamid ah ayaa lagu fasaqaa awoodooda by burning fossil fuels produced by burning, kuwaasoo ku yimaada by burning fossil fuels. Marka shidaalka, waxa weeyaan shidaalka marka la gubo, waxa ka soo baxay inta ugu badan waxaa ka mid ah sulfur dioxide iyo wixii lamid ah. Marka kuwa hawada gale ee hadhow roobka inoo keeni doono markay daruuraha la kulmaan biyaheeda ayaa waxa weeyaan ayaa marka ay soo daado ayaa lagu fasaqaa. Marka before they can get into the air and cause acid rain, waxaa lagu baabiyaa marka awoodda air pollutionka ayaa lagu baabiyaayo. Intaanay hawada gelin ayaa waxaa la isticmaalaa, waxaa lagu neutralize gareeyaa waxa weeyaan limestoneka ama dhagax nuuradeedka, si uu u baabiyo awooddii hawada geli lahayd ee acidnimada ama acidic oxideska ahayd ee hawada u gudbi lahayd. Qodobka ugu dambeeya ee loo isticmaalo waxa weeyaan limestoneka waxa weeyaan to neutralize acidified lakes, in lagu fasaqo awooddii acid ee ay lahaayeen webiyada ama harooyinka taagan ama webiga socda ay lahaayeen, si markaa waxa weeyaan aanay acid waxyaabaha ku nool si ay ugu noolaan karaan ayaa loo isticmaalaa. Waxa lagu daraa limestone baa lagu daraa ama dhagax nuuradeed baa lagu daraa. Halkaana waxaanu ku soo qaadanay waxyaabihii loo isticmaalayay limestoneka. Waxaanu maanta halkaa ku joojinaynaa waxa weeyaan qayb unitkeenii koowaad ee waxa weeyaan aynu weli kusii jirnay ee ka koobnaa chapterkii toddobaad ee ahaa carbon and its compound. Intaynu mar labaad ku kulmi doono, mar saddexaad ku kulmi doono, haddii Alla ka dhigo, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi